Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulanka Golaha Shacabka. Madaxweynaha Dowlada Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddiga la dagaalanka lacagaha sharci darada iyo maalgelinta Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiye kulanka ammaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa xaray ka jaray xarumaha kale ah Kaalmaha Dhexe, Racfaanka iyo gobolka Banaadir. Dowlada Soomaaliya ayaa shaacisay saraakiil loo xiray weerarkii lagu qaaday xarunta Jaalasiyaad ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay garsoorayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu xarunta gobolka ku qaabilay boqolaal qof oo ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay garoon diyaaradeed oo ay yeelato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.